Meesha la yidhaahdo Laascaano, Muuse Biixi Cabdiyow, haddii dhaguhu kuu furan yihiin, waad xoogaa madax adag tahay, waxaana keenaya askarinimada. Dhaguhu hadday kuu furan yihiin, ma tegi kartid Laascaano. Haddii Daaroodow uu idinka go'ay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Janiya Raxmaan laa siiye, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, hadduu idinka go'ay isagu ood maquunisteen, annaga kale nagama go'o. Muusow, dhagahaagu waxay maqlaan madaxweyne bay maqlaan keliya, laakiin ma maqlaan Muusow madaxweynaha ka deg, ma maqlaan dhagahaagu. Reer Laascaano ka dax badda, Daaroodka kale iska dhica daaroodka, laakiin reer Laascaano waxbay kula leeyihiin, ka dax badda. Waxaa maantay aan rabaa halkan inaan mar saddexaad iyo mar afraadba ka salaamo beelweynta Direed, siiba khaasatan Afrikada Bari beelweynta degta ayaan rabaa halkan inaan ka salaamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan qodobka ugu horeeya markaan maxaa tirahdaye, waxaan ku bilaabayaa arrinka weli ka taagan Laascaano iyo Somaliland weli ka taagan. Laascaano dabkeedu wuxuu la dabi la'yahay. Horta waa markii ugu horreysay qoladii aan sheegay oon horay u sheegay oo ahayd qolada maxaa tiraa siyaasiyiinta oo xaabada sii saaraysa dabka. Xaabadu, xaabo waxaa la yidhaha, dadku ma wada yaqaan af Soomaaliga, qoryaha waa sii shidayaan, macnaha dabkii bay sii kordhinayaan. Nimankaasay horta baashu ka degi lahdaa. Qodobka ugu horreeya awalna ayagaa ku bilaabay dagaalka. Waa ragga maxaa tirahdaa Xijaar fariisistay meesha, inta halkaa ka diray Xijaar fariisiyey, xaggana ka soo diray ninka sheegta dhaqanka Isaaq inuu maxaa tirahdaa ama beelweyntaba Direedba inuu boqor u yahay, ninka sheegta oo la yidhaahda Buur Madow. Labadaa ninaa la isku bedelay, labadaa nin baa la isku soo bedelay. Kanina inuu halkan fayraska ka wado, kaasina inuu xagga ka hogaamiyo fayraska. Fayraskii waa socdaa weli, waa sii laba jibaarmay, cirkuu sii marayaa. Ujeedka laga leeyahana waa wada garanaynaa Soomaaliyey, Soomaaliyey waa wada garanaynaa. Waxaan rabaa marka dadka dabkaa horinayaahi horta Ilahay ka cabsan maayaan. Marka ugu horreysa Alla ka cabsi waa dhammaada. Puntland waxaa wakiil uga ah boqorka Puntland baa wakiil uga ah Puntland, Boqor Burhaan. Isaaqna waxaa wakiil uga ah Boqor Buur Madow oo fayraska la xabaarsan ragga maxaa tiraa gruubkii xukuumaddii dhacday. Nimanka la yidhaahdo Dhulbahantana maxaa tiraa waxaa mas-uul uga ah garaadka iyo ninka la yidhaahdo Xijaar. Mariixaan waxaa wakiil uga ah ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahiyow, horta Alla ka cabsigu waa wax aad u qaali u ah. Haddaan qofku Ilaahay ka cabsan, waxa uu raadinayaahi oo doondoonayahi waa cadaab. Kursi dartiisa inaad naar u gashaahina sax maaha, wax saxa ma ahan. Wax tarmaad iyo hiilo waxa kaaga baahan horta Gado, khaasatan reer Mariixaana kaaga baahan, oo waxaad ogeed horena u haystaan, haddana haystaan, adoo fadhiya haysteen baa horta reer Mariixaan baa kaaga baahan. Maxaa Cabdullaahiyow, haddaad maxaa tirahdaa wax garanayso, wax fahmayso, maanta wax hiilka kaaga baahani waa Mariixaan ee kaagama baahna Sool iyo Sanaag iyo Cayni, kaagama baahna iyo reer Somaliland midna kaagama baahna. Waxaa igu maqaalo ah oo maxaa tirahdaa baraha bulshada aan ku arkay in Maxamed Cabdullaahi iyo madaxweyne Muuse Biixi in la yidhi telefoon bay ku wada hadleen.
Arrinkaasi horta aniga waa iga daadegi waayey, waxaan qaadan waayey buu noqday, waxaana lagu ballamay Laascaano. Arrinkaasi waa iga daadegi waayey. Waxaa igu soo dhacay meeshu nin hore qabtaaye, nin hore baa ku maqane, maantana ma kii labaad baa, maantana ma kii labaad baa. Annaga kani nagama go'o, haddaan beelweynta Direed nahay kani nagama go'o. Haddii Daaroodow uu idinka go'ay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, janiyo raxmaan laa siiye, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, hadduu idinka go'ay isagu ood maquunisteen, annaga kani nagama go'o, mana u soo socdo, mana imaan doono, mana imaanayo, waana uga digayna. Ha imaanin. Ismada isma u soo dir, saraakiisha saraakiil u soo dir, xildhibaanada xildhibaanna u dir, shacabka shacab u dir, laakiin adigu ma imaan kartid. Hadduu meel kale yahay oo ka baxsan waddanka, haa, meel kale waddanka uga baxsan shirka haddii lagu qabanayo, haa, waa tegi kartaa, laakiin meesha la yidhaahdo Laascaano, Muuse Biixi Cabdiyow, haddii dhaguhu kuu furan yihiin, waad xoogaa madax adag tahay, waxaana keenaya askarinimada. Dhaguhu hadday kuu furan yihiin, ma tegi kartid Laascaano ilaa xal la helo oo fayraska meesha ku jira uu ka baxo, ma tegi kartid. Anigoo ku hadlaya magaca beelweynta Direed, khaasatan afhayeenkii beelaha Direed ah, ayaa sidaas ku leh: ma tegi kartid, ma tegi kartid, ka joog. Kii labaad ha noqon, ayago iyago dhexdooda mid kale ha iska dilin hadday rabaan, laakiin kii labaad adigu ha noqon oo meesha maxaa tirahday sharafka ayaga sumcadda ku lumin. Shirqolkaas la maleegayo ka joog, ka joog, waa kow. Talabaad, nimanka la yidhaahdo maxaa tirahday Kablalax ama Harti, maantay maxaa tirahday Laascaano waxay u baahan tahay hiil. Hiilka ay u baahan tahana waxa weeye in nabadgelyo lagu soo dabaalo. Shacabka barakacay iyo naf iyo maalba baaba'aysa oo dagaalkii maxaa tirahda sii xoogeysanayo, waxay u baahan tahay hiil. Hiilkaasi muxuu yahay? In laga joojiyo xabadda oo ismada iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta sii horinaya dabka ay joojiyaan, ka joojiyaan Laascaano xabadda, ka joojiyaan idin leenahay. Haddaad wax maqlaysaan, mid ku sii socon karta maahan. Waxa ku baaba'aya waa dadkii labada dhinacba, waa ehelkii, waa sokeeyihii, waa xigaaladii, waa dadkii islaamka ahaa waxa ku baaba'aya. Waxa dhalanaya waa bil Rabadaan. War fadliilada Ilaahay saaray bisha Rabadaan awgeed u joojiya hawshaas. Haddaad isme leedihiin iyo haddaad dhaqan leedihiin iyo haddaad siyaasi leedihiin, fadliga Ilaahay ka sokow bisha Rabadaan madaxeeda u joojiya. Bal horta wada hadlana, haddii aan la wada hadlin wax hagaagaya ma jiraane. Warta wada hadla. Waxaan qabaa anugu Dhulbahanti iyo Isaaq haddii la isu daayo dhexdooda oy wada hadlaan inay isla keeni karaan, laakiin inta maxaa tirahdaa labada dhinac laga taagan yahay oo keliyaha la hayo Dhulbahante, maya, abadan waxda waa laga heli maayo. Nimanaan dabkoodu dabin baa afuufaya dabkan, inay shidaan moogiye, maxaa tirahdaa aan weligood dabin dab baa dabkan afuufaya. Waa Burhaan, Boqor Burhaan iyo ragga la midka. Waxa weeye marka waxaan idin leeyahay, ha la joojiyo xabadda, ha la joojiyo dagaalkana, ha la joojiyo, hana la wada hadlo. Dhulbahantiya Isaaqna ha wada hadleen, Dhulbahantiya Isaaqna ha wada hadleen, inta kalena bannaanka uga baxdo. Laascaano inta kale bannaanka uga baxdo. Dhulbahantiya Isaaq waa isla keenayaan, meeshay doonaan ha ka dhigteen shirka. Ka joogaan idin leeyahay adinkuna. Waa haddaad wax maqlaysaan, haddaadna maqlayna haddee xaabadiina shida. Taasina waa taas. Ta kale, habacsanaan baa ka dareemayaa beelweynta Direed. Waxaan arkayey gurbaanno la tumayo, gurbaanno la tumayo, maxaa tiraa loo tumayo, codka maxaa tirahay ka dhex dhawaaqaya. Rag badan baa maxaa tira waxaa la yidhi haddii calooshooda la jeexo hebel baa ka soo baxaya. Waree dhahaya reer maxaa tirahday, khaasatan reer Boorame, maxaa idinka siiya?
Waa maxay waxa aan maqlaynaa ama noo muuqanayaa? War wax isku falo xishooda oo waxaad qabtaan baqarsada. Haddii maxaa tirahdaay wax idinka maqan yihiin ama maxaa tirahdaa wax idinka qaldan yihiin, la hadla dadka. Ha ku dayanina, maxaa tirahdaay, nin caraysan ha ku dayanine, la hadla dadka. Haddii wax idinka maqan yihiin, haddaysan idinka maqnayna dee dadkiina dhinac ka raaca. Si wax idinka yihiin anuu fahmi maayo, laakiin waxa ii muuqanaya wax saxa maaha amaan maqlayaa. Ka jooga marka adinkuna waxaad waddaan joojiya, dhiga dabka oo qorigu dhinac kale ha sii jeesto aada ugu soo ridaysaan annaga. Joojiya baasha. Reer Boramana intaasaan leeyahay. Nimanka maxaa tirahday eheliyadda oo reer Sheekh Isxaaq oo Muuse u wen yahay, rag badan oo isimaaho hadlayaan arkayay oo 10 shir qabtay, siiba beesha Garxajis. Walaalayaalow, wixii qaldan waa noo wada muuqdaan ee horta qodob qabsada. Reer Dhulbahante in loo hiliyaa mudan yihin, laakiin qaabkee loogu hilinaya wey? War qofka haddii aad u sheegto qaladkiisa aad tusto, waa uu jid qaadanaya markuu qof wax garanaya yahay. Reer Dhulbahante iyagoo taagan reer Puntlandka maanta dabka horinayaa bay waxay ku darsadeen cadkoodii reer Somaliland. Warta waxbaa idinka qaldani, cid qasabtay oo soo jujuubtana ma jirto. Garashadooda iyo caqligooda iyo maxaa tirahdaa iyagoo raalli ka ahay geeyeen maxaa tirahdaa istiqaaladii, wayna wareejiyeen. Ilaa heer madaxweyne ku-xigeen bay ay leeyihiin. Sida wax ay ugaga maqan yihiin oo cadka ka maqan oo Isaaqu maxaa tirahdaa ama Muuse uu ka hayo, waa ka dooni kartaan dhammaantiin ama dhammaanteen baa ka dooni karnaa oo uga qaadi karnaa. Laakiin xabad ma ahayn xal, in xabadii lagu bedelo xal ma ahayn. Waxaa xal ahaa in la wada hadlo oo la yidhahdo waxaana noo kiin maqanay halna la siiyo. Waa beesha Garxajis baan hadalkaa xasuusinaya oo wararkaan maqlayay ama maxaa tiraa saxaafadda ku arkayay ka hadlayay. Joojiya waxaad wadaan, joojiya dabka ah, yaan la shidin, ha la damiyo, ha la damiyo baan idin leeyahay dabka. Muuse waxaan leeyahay oo ugu soo celinaya, Muusow, dhagahaagu waxay maqlaan madaxweyne bay maqlaan keliya, laakiin ma maqlaan Muusow madaxweynaha ka deg, ma maqlaan dhagahaagu. War bahashu haddii ay kula gasho ood aragtay inay meel xun ka deganayso oo adiga iyo shacabka iyo dalka iyo dadka iyo diinta, waa la badbaadiyaa. Haddii maxaa tirahda adiga keliyaba ay kugu xiran tahay, waa la badbaadiyaa. Muusow, madax adaygaa iska daa, madax adaygaa jooji, madax adayga jooji. Waxa lagu madax adaygaahi maahan maxaa tirahdaa midaanoo kale maaha in dadka la baabi'iyo maaha, ee waxa weeye in dadka la soo jiito oo la kasbado oo jeebka lagu rito baad samayn kartaa, maxaa tirahdaa si sahlan ku samayn kartaa. Laakiin inaad layso, xabad ku layso oo tirahdo waa qasbaya, sax maaha. Reer Laascaana ka daa xabadda, Daaroodka kale iska dhica daaroodka, laakiin reer Laascaano waxbay kula leeyihiin, ka daa xabadda, ka jooji, madaxweyne ma qabato. Intaasaan kugu soo celinayaa, hadalkaygiina kusoo gunaanadayaa, hadal badan meesha umaana imaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas xasuus ba iga ahayd. Waa idin salaamaya dhammaantiin Soomaali weyn.